Dowladda Suuriya weliba ay muuqatay intii inis diyaariyahayd intii la wareegtay dhinac iyo galankahayowka magaalada iyo galantiya ka hayan fallaagada ka taala gobolka bariga Guwata taasoon dhow magaalada caasimada ee Dimashqa. Warbaahinta dowladda sheegtay intii xubnooyinka horeeyay ee ururka Jeyshul Islaami ee deegaanada Duuma basas iyo anka baxeen iyo amba baxeen magaalada ka taala waqooyiga ee Jaraabulis. Ruushka waliba hulufada muhiim ee dowladda ah haddii isu ka dhawaaqay inta dagaalyahanada Jeyshul Islaam iyo ogolaadeen intii isku ku guuraan meelaasay. Si kastaba halka haado, ilaa iyo hata ururkaasi mashaagna intiisa arrintaasi uusa ka xaqiijiyay inuusa isku kubaha. Jeyshul al Islaam iyo meelo isroo ka adkay sidii kureed markii lama urur oo kale ku tirsan fallaagada Faylaq al Raxmaan iyo Araxa al-Shaam oo bili laha dhaafiyo ogolaadeen intiyo daadgureen magaalooyinkiyo galantaya ka hayaan, waana la jeeyay gobolka waqooyiga ee fallaagada iyo maamulaas ee Idlib. In ku badan 1600 qof yalah kuwaramaha inti la dili, kumanaan qofna iyo laha kuwarama inti laka dhaaway tan iyo markii dowladda xulufada iyo bilaabeen weerarkii bartamihii bili February, taasina iyo ka fadaan intii radian kula wareegan galankahayowka bariga Guwata meelaaseniyanka dambeyti oo yan dhow magaalada caasimada Dimashq oo fallaagadii ku taliyaasa. Israa'iil iyo hakii reedandijokiyan suubi lahayti qaxootigi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hakii heshiisus la galay Qaramada Midoobay, kaasoo usahay intiri dibadejin suubi kumanaanka muhaajiriinta Afrikaanka ee saacado kulada markii laka dhawaaqay heshiiskiisu Netanyahu haddana hakad isugili isona sheegay intii la hadlo doon dadka deegaanka koonfurta ee Tal Afifa meelaaseniya ku noolin soo galooti badan, isla marhaantaasi Afrikaan badan. Qorshuhu reedanjowka lankusuubiyow iyo weliba ku horjeestay qaar kumid ee xisbijay. Heshiiskun iyo weliba lanka talagalay intii 10,150 qof oo muhaajiriin Afrikaan ah haanasona si sharci dare iyo ka galeen wadankaasay reedandijolanka wadamada ee galbeedka haanason ay kumid ayiin Jarmalka, Talyaaniga iyo Kanada. Qof kasta oo reedandijolasyow iyo weliba wadankaasi Israa'iil ee kumeeldeeriya sheegdi intuusan deganaado doonaa. Qorshahan la kafado inta dadka muhaajiriinta reerlankanaga Afrika, gaar ahaan Uganda iyo Ruwanda, waa inay rojiday maxkamadda ankasarayda Israa'iil musaafiriin dadkun oo yadhiilhayti ah haddii laha dhaafi. Leelkii halay iyo weliba warbixin lahadhikii barta Facebook laka sheegay inta la hakiyay heshiiskii Qaramada Midoobay iyo Israa'iil iyo wada galeen. Master Netanyahuna sababtay intuus haki, waana isu sheegay inta Ruwanda ee kubadtii heshiiskii.